Ceergaabana cid odhan karta anaa difaacday iyo ciddana ka carartay, war midina may jirin. Ceergaabo Naalaye Axmed, Ceergaabo tala kumay dagaalamin. Cid maxay tahay iyaga Maxamed Cabdimaalig iyo inaadeerkii baa midna qolisita, midna xaggan isu cararayay. Maxamed Cabdimaalig, abti, gobashii annagaa dhignay, way taallaa abti, Jiidalay taallaa, Ceergaabay taallaa abti. Waxa weeye annaga halka dib u eegi maysige. Waxaanu leenahay dhulbahanta waxay waa dhan yahay reerka la yidhaahdo Siciid Harti uu dhan yahay. War annagu gobashii way taallaa, inankayga dhabtaan ku sidnahay, adinkuna inta ka dhiman la baadi doona. Xilligii wacyigu iska dhacay ee Ceergaabo lagu kala guuray, anigu asal ahaan waxaan ka soo jeedaa magaalada Jiidali. Waxaan ahaa dadkii tabliiqa u baxay, nabadgelyada u baxay. Aniga iyo jiif caaqil kale waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Jiidali baan tegey. Waxaan tegey Jiidali oo qoladii maxay ahayd, qoladiiadina xaggaas sare uga baxayso magaaladii intay kasii adeegtaan, qoladii kalena xaggan uga baxayso, qoryo la isu qoryo la sito oo dadka wax dhex marayn aanay jirin, dhib ka dhex dhacdayn aanay jirin. Dabadeedna markii aanu tagnay waxaan la kulmay qoladayadii baan la kulmay. Waxaan maxaa ay kalifay inaad magaalada dhinacan uga baxdaan oo meelaha faraxyadan iyo halkan lagu aad isugu maata baxdaan? Waralba war baad haystaa baa yidhahdeen. Halkan aad nimankan tigidhko iyo ugu joogaa oo waxa weeye waxay doonayaan habeenka soo gurayaan. Hadal noocaas igu yidhahdeen. Kuwii kalena waraasodinka shuqsubeel wax ku urursanaya. Xaqiiqadii dhab tahayd waxaanu gaadhnay markaanu dadkii isugu yeedhnay oo midna inaan wax ka jirin, kuwana ciidan halkaa u joogin, kuwana ciidan halkaa u joogin, baa waxaad caddaatay, waxay caddaysay in dadka haddii ay markiibaa laysu soo galay, waa la sheekaystay. Wallaahi habeenkiilaan qoryolaslee dadku wada fadhiyeen. Nabadgelyadii aanu halkaa ka dhalinay ee Ilaahay noo diray, markii la kala dhaxay ee dunida maxay lagu kala guuray, waa la ogyahay meesha qura laysugu hadhay ee 8 bilood baanu ka dambeynay dunida oo baabado, Ceergaaba aan qof aanu ka wada joogin baanu Jiidaliyo 35 kilomitir u jirta aanu nabad ku wada naalay. 8 bilood baanu ka dambeynay. Waxa weeyaan qofka nabadgelyadu fulaygu ninka baqaya nabadgelyada carabkiisu kuma dhacdo, nabadgelyadu ku dhacbay doontaa. War annagu waxaanu leenahay nabadgelyada diyaar baanu nahay. Waxaanu nahay dadka saa uga shaqaynayey. Waxaanu nahay annaga haddee annaga qolyaha iyagii reer Jiidaliyeedku, wasiirka laftiisu waa reer Jiidaliyeed. Annaga hadda waxaa jooga rag badan oo reer Jiidaliyeeda. Annaga intayda reer Jiidaliyeedku wallaahi baanaan u kala leexan, wallaahi baanaan indhaha wafku u kala rogin. Wacyigaa guud baa dadka kala diraye, dagaal lagu tashadayna ma jiro. Ceergaabana cid odhan karta anaa difaacday iyo ciddana ka carartay, war midina may jirin. Ceergaabo Naalaye Axmed, Ceergaabo tala kumay dagaalamin. Cid maxay tahay iyaga Maxamed Cabdimaalig iyo inaadeerkii baa midna qolisita, midna xaggan isu cararayay. Waxa weeye cid tala ku dagaalantay. Naalaye Axmed waa reer miisaan weyn, waa reer aad noogu qiimo badan. Hadday dagaal ku talagalaanna ma aha dad saamayntooda noocaas oo maalin iyo laba ay noqon karta maaha. Ma aha dad laga xoreeyey, ma aha dad loo quuro malihin baanu leenahay. Laakiinse waxa weeye dhinacna colaad waa dad ku tashaday maahae, warda wacyigu wuuna wada qabsaday, dabeedna saasaa lagu kala qaxnay. Marka in lagu faano la yidhaahdo haddii ay qaxeen macaliga la yidhahdo lib laga dhigto, xaasha u quuri mayno. Markaa saasaan kusoo dhaweynaynaa. Waxa weeye nabadgelyaanu diyaar u nahay, midaan gorgortan lahayn baanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa iyadana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligii nabadgelyada aanu ka shaqaynaynay aniga iyo laba jiif oo kale halkan noogu yeedhay. Xidhiidhka waxaa noo sameeyey waxaan qofkaan bini aadankiisa u mahadnaqin, Ilaahay ma mahadnaqe. Waxaana xidhiidhinaya Boqor Faysal Cismaan Bare waxaan mayeesla waa joogaa, aad buu ugu mahadsan yahay Boqor Faysal. Halkan madaxweynaha isugu nimi. Waa xilliga aan ogaaday madaxweynuhu inuu diyaar u yahay, ka go'an tahay in nabadgelya. Waa xilliga uu noo sheegay inamadii Ceergaabo soo galay ee maxay tahay dhalinyar jirtida ahaa inuu xitaa taleefanka kala hadlay isagoo doonaya inuu ka iibsado nabadgelyada. Markaa waxaan imaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. War annagu diyaar nabadgelya aan annagu ma nihin siyaasiyiin. Annagu waxaanu ku hadlaynaa afkii dhaqanka gobolka Sanaag, degmada Ceergaabaanu ku hadlaynaa. Ceergaabo caawa wax naga maqan reer baa jira, cidda Warsangeli waa joogaa, niman layga maxay tahay Gahaylo, reer weyn oo ruknida ugu waaweyn gobolka way joogaan. Niman layo Jibraahiil baa jooga oo iyaguna dadkii maxay tahay soo jireenka ahaa ilaa iyo maxay tahay asaasihii maxay tahay ilaa iyo gobolkan ka mid ahaa. Waxa weeye Habar Jecel way joogtaa. Habar waxa weeye cid baa naga maqan. Maxamed Cabdimaalik, abti, gobashii annagaa dhignay, way taallaa abti, Jiidalay taallaa, Ceergaabay taallaa abti. Waxa weeye annaga halka dib u eegi maysige. Waxaanu leenahay dhulbahanta waxay waa dhan yahay reerka la yidhaahdo Siciid Harti uu dhan yahay. War annagu gobashii way taallaa, inankayga dhabtaan ku sidnahay, adinkuna inta ka dhiman la baadi doona.